بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan rabo inaan kaga jawaabo su-aal inta badan ka timaada ahlulkitaabka oo Yahuudda iyo Nasaarada ah. Su-aashaasi waxa ay tahay: haddii Ilaahay uu ilaaliyey oo uu dhowray kitaabka Qur-aanka ah, maxaa loo dhowri waayey kitaabka Towraad iyo Injiil ee kusoo degay Yahuudda iyo markaa Nasaarada? Ayagoo weliba waxay dhahayaan oo kugu leeyihiin, maadaama aada Muslim tahay, waxaad rumaysan tahay in Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ay ahaayeen kutubo Ilaahay uu soo dejiyey iyo kalaamkii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay u waxyooday nebiyada, iyo nebiyadana waxaad u rumaysantahay in ambiyo iyo rusul Ilaahay ay ahaayeen Ilaahay soo diray. Marka Ilaahay muxuu u ilaalin waayey kutubada? Waa su-aal soo noqnoqota. Jawaabteedu waxay noqonaysaa, waxaan leenahay, ugu horeyn, Ilaahay miyuu ballan qaaday inuu kutubtaa ilaalinayo mise muu ballan qaadin? Ilaahay muu ballan qaadin inuu ilaalinayo kutubada, laakiinse Qur-aanka Ilaahay wuu ballan qaaday, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinnay dikriga oo ah Qur-aanka iyo sunnada nebiga, annagaana ilaalinayna buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo kitaabka iyo markaa sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhanka kale, Towraad iyo Injiil Ilaahay wuxuu ku ilaalin jiray culamaa udiinka iyo wadaadada Yahuudda iyo Nasaarada ayaa loo xil saaray inay ilaaliyaan kitaabka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi Suurat Lmaa'ida: "Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabbaaniyuuna walaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah wa kaanuu calayhi shuhadaa." Ilaahay wuxuu idhi: annagaa soo dejinnay Towraad, waxaana Towraad dhexdeeda ahaa hanuun iyo nuur buu ahaa. Waa kitaab Ilaahay soo dejiye oo hanuun iyo nuur ah. Ilaahay wuxuu ihi: "Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu." Nebiyadii islaamay ee muslimiinta ahaabaa ku xukumi jiray kuwii yahuudoobay, halka alrabbaaniyuuna walaxbaar, wadaadadii wax tarbiyadayn jiray iyo culamaa udiintii cilmiga lahaana, ayagana loo xil saaray bima stuxfiduu min kitaab illaah, inay ilaaliyaan maxay? Kitaabkii Ilaahay. Kitaabka Ilaahay inay ilaaliyaan oo Towraada yaa loo xil saaray oo loo igmaday? Waxa weeye culimmadii Yahuudda iyo Nasaarada. Ayaga ayaa la amray oo nebigoodii amray inay ilaaliyaan oo dhowraan kitaabka. Ayaguna way dayaceen, waxayna siisteen markaa thamanan qaliilan, qiimo yar oo adduunyada ah. Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: "Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allah huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun." Ma waxa hunguri idinkaga jiraa oo aad damaaci idinkaga jira inay idinka idin rumeeyaan muslimiinay, waa Yahuudde, ayagu oo ay ka mid ahaayeen koox maqlaya kalaamka Ilaahay? Yasmacuuna kalaam Allah, kalaamkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay bay maqlayaan. Uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Kadibna markay maqlaan ayay xarifayaan oo ay bedelayaan hadalkii Ilaahay. Waa goormo? Waa markay fahmeen oo caqli ay u yeesheen oo ay og yihiin oo garanayaan, ayagoo u badheedhaya ayay bedelayaan kitaabkii Ilaahay iyo wixii lagu aaminay ee loo xil saaray ayay xarifayaan oo ay bedelayaan. Sababtay u bedelayaanna waa maxay? Adduunya ayay siisanayaan. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah." Hoog iyo halaag baa u sugnaanaya kuwa intay gacmahooda ku qoraan kitaab dhahaya kitaabkan Ilaahay xaggiisuu ka yimi. "Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun." Hoog iyo halaag ayaa ugu sugan waxay gacmahooda ku qoreen iyo wixii ay kasbadeen oo ah lacagtii iyo markaa maalkii adduunyada. Way carada dunyaa, adduunyadii bay siisanayaan aakhiro, jannadii ayay ku iibsanayaan adduunyada. Xarifaadda ay Yahuudda iyo Kiristaanku ay xarifeen kitaabkoodana waa mid socota, iminka socota, maaha mid beri hore dhammaatay, way socotaa ilaa iyo hadda. Waxaana ku tusinaya oo ah khayru daliil, daliilka koowaad.
Diinta Kiristaanku waxay soo saaraan sanad walba kitaab cusub oo Bible ah oo la dhaho new version. Waa version cusub. Version waa maxay? Ereyga version haddaad raadiso, macnaheedu waxa weeye waa in shay originaalkiisii wax laga bedelo. Waxaa loo isticmaalaa matalan telefoonada iminka iPhone-ka ama Samsung. Waxa iPhone-kii iPhone 4 iyo iPhone 5 iyo iPhone 6 ma isku mid ba? Waa maya, isku mid maaha. Waa version cusub oo soo baxay waaye. Versionkaasi waa maxay? Originaalkii telefoonkii hore la iibsan jiray wax badan baa iska bedelay wey. Waaye, saasoo kale weeyaan shirkadaha wax xayeysiiya telefoonada ama kombiyuutarada ama teknolojiyadda ama baabuurta iyo wixii lamidka, version cusub bay soo saaraan. Ayaga oo Kiristaan ahna waxay soo saaraan sidii looga baacmushtaraysan jiray ama ganacsiga uu ugu jiray telefoonka iyo waxyaalaha markaa teknolojiyadda ah, ayaa waxaa soo baxaya kitaab cusub oo la dhaho new version. Waa version cusub, waa Bible cusub. Waxaanad ku garanaysaa inuu versionkaas uu maaragtay cusub ee soo baxay uu kii hore wax ka bedelay. Waxaad ku garanaysaa labadii kitaab balse isu barbardhig, xaraf xaraf iyo faqrad faqrad isu barbardhig, waxaad arkaysaa inay kala wada duwan yihiin. Waa maxay ujeedada in kitaab cusub marba la soo saaro oo madhab cusub ama kaniisad cusubba ay kitaab cusub sanad walba ay la soo baxday, soo daabacdo oo kii hore ka bedelan? Ujeedadu waxa weeye in kitaabka la gado oo la iibiyo oo lacag laga helo weeyaan. Marka diintiibaa waxay gashay baacmushtar iyo ganacsi iyo tijaarad bay gashay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Saa darteed baa kitaabku wuxuu isbedelaa iminka, muu isbedelin hadda ka hor oo keliya, ee iminkaba waxa ku socda maxay? Xarifaadii iyo isbedelkii waayahay. Marka waxaan leenahay jawaabta qodobkii koowaad aan soo qaadanayna, Ilaahay muu ilaalinin Towraad iyo Injiil, manuu ballan qaadin, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa ballan qaaday. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahiima wa Muusa, kutubadaasi may ahayn kutubadii u dambeeyey. Kitaabka u dambeeya waa Qur-aanka, sida uu Nebi Maxamed u yahay nebigii u dambeeyey, khaatamul ambiyaai walmursaliin, nebigii u dambeeyey ee lagu khatimay nebiyada iyo rususha, ayaa Qur-aankana waxaa lagu khatimay kutubadii iyo waxyigii oo dhan ayaa Ilaahay ku khatimay subxaana wa tacaala. Waxyi cusub oo Ilaahay xagga samada kasoo dejinayana maba jirto. Qur-aanka ayaa haymaneeyey, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, wa muhayminan caleyh, wuu haymaneeyey, wuu nasakhay dhammaan shareecooyinkii ka horreeyey oo dhan. Qur-aanka ayaa rumaynaya kutubadii hore wixii ku yaallay saxda ahaa, sidoo kalena wuu nasakhayaa, kitaab kale oo ka dambeeyana ma jiro. Marka maadaama Qur-aanka Ilaahay ugu talagalay inuu ilaa qiyaamaha, inta uu ka dhacayo qiyaamada, isku xukumo oo lagu dhaqmo, kitaabkan Ilaahay wuu ballan qaaday, waayo kitaab kale oo ka dambeynaya ma jiro, Nebi Maxamedna nebi kale oo ka dambeynaya ma jiro. Haddii uu kitaabkii u dambeeyey isbedelana, nebi ka dambeeyana aanu jirin, taas macnaheed waxa weeyaan dadkii xujadii lagu oogi lahaa maba jirtaba. Waana tagaal kasta uu ku haminayo ee uu rajaynayo in xujo markaa xujadan iminka Qur-aanka Ilaahay aan isbedelin in xujadaas lagu oogayo ay ka gabadaan oo ay ka dhuuntaan. Sidaa darteed bay marar badan waxay soo saaraan oo ay maaragtay dadka ishaacaad iyo wararku tudhikuteena ay dhahaan Qur-aanka ayaa la xarifay ama la bedelay. Run ahaantiina markaad si fiican usii dabagashood ogaato, waxaad ogaanaysaa inay been ay tahay, been iyo kadib iyo bootaan ay tahay. Halkana waxaan halkan idinka caddayn doonaa insha Allahu tacaala wararka shubahaadka ah oo maaragtay dhowaanayna soo gaadhayay, oo niman nasaaro ah ay iyo kuwa Soomaaliya oo masiixoobay ay markaa waxa weeyaan soo tarjameen, ayagoo duraya Qur-aanka Ilaahay oo dhahaya Qur-aanku wuu isbedelay oo waxbaa lagu daray, waxna waa laga jaray. Waanu iman doonaa insha Allahu tacaala beentaa iyo kadibkaa ay sheegayaan ee ay ku qaldayaan gaalada ama ay been ugu sheegayaan Soomaalida, ay rabaan inay ku gaalaysiiyaan. Waan ka jawaabayaa, waxaanan soo wadaa muuqaal aada u dheer oo aan ku sharaxayo kadibkooda iyo beentooda iyo waxa weeyaan axaadiista alifaada ah ee ay soo cuskanayaan insha Allahu tacaala. Waxaanan caddayn doonaa in Qur-aanku yahay kitaabka keliya ee dunida yaalla ee originaalkiisii, foomkii uu kusoo degay aanay waxba iska bedelin. Subxaan Allah, waayo Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aanu Ilaahay ilaalin lahayn Qur-aankan, waxaan hubaa inuu isbedeli lahaa sanadkii ugu horreeyey ee uu soo degay. Sababtu waxa weeyaan, annagu haddaynu nahay muslimiin, Waa bani aadam ayaan nahay, yahuudduna waa bani aadam. Sidaa bani aadamka yahuudeed iyo nasaaradaba uu hunguri adduunye u galay, imise muslin sheegtabaa hunguri iyo adduunye uu ku jira? Imise ayaa aayaadka Ilaahay ee Qur'aanka lacag yar siisan lahaa ama xoolo yar siisan lahaa ama magac siisan lahaa? Ciidda ay tiradaasi ka badan yihiin. Wayna dhacday oo taariikhda waa la arkay, laakiinse kitaabku ismuu bedelin, lianna Ilaahay baa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira iminka oo maantadan inala jooga kuwo markaa ku shaqaysta Qur-aanku wuu isbedelay oo Qur-aanka waa la xarifay. Markii lagu yidha keena balla kaale ee kitaabkii la xarifay iyo meeshii laga xarifayna, kuma dhacaan inay soo saaraan. Waxaana qoladaasina ay yihiin Shiicada, Raafidada, Itnaa Cashariyada oo ah mujrimiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka ka qabtee. Waxay aaminsan yihiin in kitaabka Ilaahay la xarifay, waana been iyo kadib. Haddaba su-aasha isweydiinana, haddii la xarifay maxaa u soo saari weydeen kitaab? Kuma dhacaan, mana awoodaan. Wallay ka tahay inaanay awoodin inay soo saaraan kitaab Qur'aana oo kale inay soo saaraan. Sababtu waxa weeye, walaalayaal, saa marka uu qofku uu intuu isku dayo inuu kitaabka Ilaahay xarifo uu soo saaro, wuu fashilmayaa, wuu kashifmayaa, dunidoo dhan ba ogaanaysa inay kufaar yihiin, gaalo yihiin. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waayahay, waxaan kusoo gebagabeynaynaa oo aan leenahay kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka Ilaahay baa ballanqaaday in ilaalintiisa. Kutubadii ka horreeyeyna Ilaahay ma ballanqaadin. Qur-aankuna waa waxa weeyaan waa waxyigii u dambeeyey. Hadduu isagu isbedelana, dee waxyi kaloo ka dambaynayaa ma jiro. Sidaa darteed ummadda Ilaahay ugumuu talagelin inay wada baadiyoobaan. Ilaahay wuxuu rabaa inuu xujada uu ku caddeeyo iyo maaragtay daliilka iyo burhaanka. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.